Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Janalkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo markaas ka socda deegaanada guud ahaanba dalka. Gobolka Shabeellaha Dhexe beesha degtay beelaha lixda Shiid ayaa markaasi soo saaray baaqi ku aadan in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waa daawan doontaana. Waxaan kaloo idin soo gudbi doonaa madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo Soomaaliya wuxuu magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya, waana mid kamid a awoodaha ugu waaweyn ee dalkaasi Kenya. Waa daawo doontaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madooban wuxuu ka digay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay matoor kale ay qaataan oo ka naha Al-Shabaab. Hadal cajiiba ayuu jeediyey, waa daawo doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbi doonaa oo wararkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal, madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan xasaasi ah la qaatay taliyaasha ciidanka ATMIS, waxyaaba ay ka hadleen oo qaybka dagaalka Al-Shabaab ayaa daawo doontaan. Iyo dowladda federaalka oo shaacisay magacyada saraakiil ay ku jiraan ajaanib oo laga dilay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qodobadaas iyo warar kale ama caalamka diblomaasiyadda ayaa ku daawan doontaan. Qaraxyo laga maqlay dhuumaha gaaska Yurub ee ka yimaada Ruushka ah. Haddii aad noga sugtaa marka hore saaxiib, subscribe inoo saar oo gambalelkana furo una sii sheergareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Weli waxaa socda dagaalada lagula jiro Al-Shabaab oo markaasi qaybo badan oo kamid a dalkana ay si xooli ay ugu socdaan, iyadoona marba mar ka dambeysa ay ku biirayaan beelo hor leh, qaarkoodna saraakiil iyo sidoo kalente iyo mas-uuliyiin ay rukacayaan. Waxaa ku dhawaaqay Muqdisho kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho beelaha lixda Shiidle, ayagoona markaas aad uga hadlay dagaalada ka socda gobolada dalka. Kulanka waxaa soo gudoominaya xildhibaan Maxamed Cumar Ciimow oo baarlamaanka federaalka ku matala beesha, waxaana ka qayb ahaa xildhibaan Dahaba Suuso oo iyadana markaasi federaalka ku matasha, xildhibaan iyo wasiiro ku matala beelaha beesha dowladda Hirshabeelle, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil ciidan iyo aqoon-yaano. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii beelaha lixda Shidle ay qayb ay ugu noqon lahaayeen gulufka dagaal ee ka socda, waxaana hoosta laga xariiqay inay markaasi laga maarmaan tahay dib u xoreynta deegaanada ay degto Shiidlo. Xildhibaan Cumar Maxamed Gaawo oo kamid ah baarlamaanka Hirshabelle ahna ku-xigeenka wasiirka maaliyadda Hirshabelle ee Shiidlana ku matala Hirshabelle ayaa sheegay sida ay laga maarmaanka u tahay in Shiidle ay qaado tallaabadan. Beesha ayaa waxa ay markaa ay sheegtay in gobolka Shabeellaha Dhexe meelaha ay ka degaan sida Balacad iyo Shabeellaha Dhexe, Mahadaay, Xabaadle iyo guud ahaanba tuulooyinka markaasi isxiga ee Hirshabeelle ee kamid ah ay markaasi Al-Shabaabka qeybo badan ay kaga sugan yihiin ay weerar ay ku qaadi doonaan, islamarkaana ay markaas la dagaalamayaan Al-Shabaab maadaama kacdoon shacaba uu ka bilowdo dalka. Dhinaca kalena haddii aan eegna saaxiibayaal, dowladda federaalka waxay sheegtay in markaas la ciqaabi doono cid walba oo markaasi Shabaab ka dhegeysta warkooda iyo markaa in markaasi lacaga canshuura ay bixiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay ganacsada Soomaaliyeed ee lacagaha canshuurta ah siita Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay dowladdu caddeysay in ganacsadihii markaas loo qabta arrintaasi loo dhaqmi doono sidii nin Shabaab oo kale. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo marti ku ah barnaamij markaasi ka baxayay mid kamid a warbaahinada gudaha ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay meel marin doonto sharci xadidaya maalgelinta argagixisada wax loogu yeero si meesha looga saaro buu yidhi canshuurta ay qaado Al-Shabaab. Suuragal maaha in nin Shabaab ah uu degada Muqdisho iyo markaasi ganacsiyada canshuuro oo magaalada uu markaasi xafiis ku lahaado, annaguna aan duurka ku erino mid aan waxba kaa ogeyn, ayuu yidhi Fiqi. Wuxuu taasi si raaciyey: waxaa ogaan doonaa akoonada lagu shubo lacagta, qofkii lagu hela dembigaas nooguma duwana Cali Dheere. Suurtagal lama aha buu yidhi in masaajidka aad noogu horeysaan lacagaha aad bixisaan dadkeena markaas lagu laayo. Hadalkan ayaa dad badan si awoon kala duwan ugu filaya, ayagoo markaas ku tilmaamay in hadalka wasiir Fiqi uu yahay mid markaasi aan wax kasoo qaad lahayn, maadaama uu sheegay in guud ahaanba madaxda dalkaba canshuuraha laga qaado oo markaas aan cidna loo aabayeelina. Dhinaca kalena haddii aan eegno wadanka Kenya, wararka arrimaha gobolka ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, isagoo markaasi wasiirka ugu saameynta badan xilalka la magacaabayna waa wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Kenya loo magacaabay Aadan Barre Ducaale, guddoomiyihii hore ee golaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya, imarkaana xildhibaan dalkaasi ka tirsan. Madaxweyne William Ruto ayaa ku dhawaaqay qaar kamid a xubnaha golaha cusub ee wasiiradiisa ee dalkaas, sida ay sheegtay warbaahinta Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya, halka Alfred Mutua uu isna ka mid noqon doono wasiirka uu markaas uu noqon doono wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale magacaabay ninka lagu magacaabo Musalia Mudavadi oo ka mid ah hogaamiyaasha asxaabta isbahaysiga la ahaa madaxweynaha inuu markaasi noqdo xogyaha kuwaad ee golaha wasiirada. Xubnaha kale ee golaha wasiirada waxaa ku jira Moses Kuria Oo noqonaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, iyo sidoo kalente Kithure Kindiki oo noqonaya wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa markaasi kamid hogaamiyaasha Soomaalida ee sida weyn ugu dhex muuqda siyaasadda gudaha waddankaasi Kenya, oo markaasi dhinac hadba dhinac uu rogo. Nabi dhexe ee channelkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambalelkana furo, una sii share garee saaxiibadii meel kasta jooga, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aadan Barre Ducaale halkaasi aan kaga gudbayna. Markaana haddii aan eegno, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ka qaybgelaya kulan looga hadlaya xuquuqda aadanaha oo ay soo agaasatay wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay dalka ku ciyaarayaan dhalinyaro fikir kale xambaarsan. Waa suu hadalku dhigay. Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay sidii ay u ilaalin lahayd xuquuqda aadanaha. Dastuurkan qodobkiisa koowaad wuxuu markaasi ka hadlayaa ilaalinta xuquuqda dadka, balse markasta dalka waxaa ka dhaca tacadiyo dhexdeena, ayuu yiri Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa hadalkiisa kusii daray: waxaa jira dhibaatooyin ay tahay in beesha caalamka gacan ka geysto, dad dhalinyaro ah oo jinsiyadda fiirisa Soomaaliya balse fikir kale la soo saaray ayaa ummadii markaas ku ciyaaray. Aadan Madoobe ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho lagu laayo haween iyo caruur badan, taasina ay markaa ka dhalatay dhalinyaro fikiro kala duwan xambaarsan oo dalka yimid. Dad badan ayaana ah siyaabooyin kala duwan markaasi fikiro kala duwan wadanka ugu haysta oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka markaasi imanka wadanka wajahayona markaa ka geysa. Gabagabada ayaan ku dhawnaa, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu kulmo xasaasi ah la yeeshay taliyayaasha ciidanka ATMIS. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu kala hadlayna waxaa ka mid ah markaasi xoojinta wada shaqeynta hay'adaha ammaanka Hirshabelle iyo dowladda iyo dagaalada Al-Shabaab looga soo horjeedo. Wuxuu kulanka la qaatay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS oo weheliyo taliyaha Sector 5 ee ATMIS. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Hirshabelle, taliyaha guutooyinka saddexaad, afraad ee ciidanka xooga, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo taliyayaasha xafiiska madaxweynaha. Waxaa kulanka looga aaminsan arrimaha amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii markaasi la iskaga kaashan lahaa xoojinta howlgalladaas loogu saarayo deegaanada ay weli ka sugayeen Hirshabelle Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday taliska AMISOM ATMIS in door muuqda ay ku yeeshaan howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee lagu xiranayo guud ahaanba maamulka Hirshabelle. Wararka arrimaha caalamka ee diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn: qaraxyo ayaa laga maqlay dhuumaha gaaska Yurub ee yimaada Ruushka. Xaaladda Yurub ayaa mid sii xumaanaysa kadib markii qaraxyo laga maqlay dhuumaha gaaska Yurub geeya ee Nord Stream la yirahdo 1 ilaa 2 ee mara dhanka jasiiradda Bornholm ee waddanka Denmark. Dowladda Denmark iyo shirkadda maamusha dhuumaha shidaalka Yurub keena Nord Stream ayaa sheegaya in tubooyinka Nord ilaa iyo 1, 1 iyo 2 ee gaaska ka keenaya Ruushka iyo saddex meel ay ka dilaaceen. Waxaa haatan socda baaritaanka la xiriira waxaa keenay dhibaatadan iyo waxaa markaasi isku soo aadiyey qaraxyada dhuumaha gaaska iyo xilliga xakaran uu markaasi dagaalka Ukraine iyo Ruushka markaasi u dhexeeya. Ruushka ayaa xoojiyey dagaalada uu ku hayo Ukraine, waxauna markaasi diyaar u yahay inuu tababaro ciidamo markaasi cusub uu ka qayb qaadanaya si markaasi Ukraine guud ahaanba waddanka loogu eryi lahaa oo Ruushka uu kaga mid noqon lahaa. Taasina Ukraine waa ay diiday oo madaxweynaheeda Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in la iska celin doono Ruushka tallaabo walba uu qaado, islamarkaana aan loo aabiyeeli doonin. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhalinyarada loo baahan yahay inay dagaal ka qayb qaataan, ciddii ka qayb qaataan abaalmarino waaweyn markaasi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu markaasi doono. Inkastoo Putinka uu ku dhawaaqay maalmo ka hor in dhalinyaro badan loo baahan yahay oo la qorayo, hase yeeshee arrintaas waxaa walaac ka muujiyey dhalinyarada waddankaasi Ruushka uu gebi ahaanba waddanka iskaga soo cararaya, taa oo kordhisay in Ruushka hadalkiisa madaxweynaheeda uu ku dhawaaqay aan waxba laga soo qaaday. Wararkii ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamkana channelkan aad kala socoteen aqyaartan daawata waan ginta. Waad ku mahadsantihiin la socoshada ila jaanqaadka wararkan halkan aan kusoo gudbino. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar oo gambalelkana furo, una sii share gareey saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Waad ku mahadsantihiin